Jawi hanaan wada jir ah geedi socodka doorashooyinka 2020, xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka, mashaariicda horumarineed iyo gargaarka bini'aadanimo si dadka loo gaarsiin lahaa. Qodobadaas oo dhan madaxdu waxay ka gaareen heshiis, waxayna ku heshiiyeen qodobada soo socota. Kow, qodobka siyaasadda. Waxaa lagu heshiiyey in lagu wada shaqeeyo jawi ku dhisan kalsooni, midnimo, dulqaad, isu tanaasul, wadatashi iyo mas'uuliyad wadareed. In la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, la iskuna ixtiraamo mas'uuliyadaha dastuuriga ah ee la kala leeyahay iyo kuwa wadaagga ah. In la ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka iyo wadajirka si loola dagaalamo argagixisada. In laga fogaado lana joojiyo wax kasta oo keeni kara shaki iyo xasaasiyad siyaasadeed, saameynna ku yeelan kara deganaanshaha, wada shaqaynta iyo iskaashiga dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir. Arrimaha amniga laba qodob weeye. Kow, in la adkeeyo amniga dalka, meelna looga soo wada jeesto xoreynta dalka iyo la dagaalanka argagixisada. In lala yimaado qorshe dhammaystiran oo wadajir ah oo lagula dagaalamayo argagixisada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir baa, lana xoojiyo ciidamada dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda gobolka Banaadir, gobolka xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, tababar ahaan iyo agab ahaanba. Iyadoo laga faa'iidaysanayo shirkii wadatashiga dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, ayaa waxaa la qabtay kulankii saddexaad ee amniga qaranka 2dii bishii 11aad ee sanadkan, waxaana goluhu isku raacay in guluf colaadeed oo midaysan lagu qaado argagixisada. Waxaa goluhu u ballamay in 3da bisha Diseembar eena ku soo aadan la isugu yimaado kulan kale magaaladan Muqdisho. Dhinaca dhismaha qaranka, dhismaha ciidanka qaranka, in la dardargeliyo hirgelinta qorshaha amniga qaranka, islamarkaana dib loo eego lana adkeeyo meelaha gaabisku ka jiro heshiisyadii hore ee security architecture-ka. In la dardargeliyo dhismaha ciidan qaran oo isku dhaf ah, ka madax bannaan siyaasad, sumad qabiil, lehna caqiido iyo mabda' wadaninimo, agab iyo tababar waafi ah. Waxaa golaha amniga qaranku isku raacay in dib u qaabaynta qaybaha xoogga dalka Soomaaliyeed la dhammaystiro muddo bil gudaheeda, iyadoo la fulinayo amarka wasaaradda gaashaandhigga, lana tix raacayo heshiiskii bishii Abriil 16keedii ee qaabdhismeedka amniga qaranka. Waxaa la isku raacay in guddiga farsamada ee golaha amniga qaranku la yimaado qorshe cad oo ku aadan qaybinta ciidanka booliiska iyo ciidamada ilaalinta xeebaha shirka Diseembar eena kusoo socda. Arrimaha federaalka, waxaa la isku raacay in la sameeyo guddi farsamo iyo khuburo heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir oo kala shaqeeya wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasaaradda dastuurka iyo hay'adaha kale ee arrintan ay qusayso, si ay uga soo tala bixiyaan hirgelinta iyo ku dhaqanka nidaamka federaalka ah, kala qeexidda iyo qaybsiga awoodaha federaalka iyo khayraadka, si heshiis guud iyo isfaham siyaasadeed oo dhammaystiran looga gaaro arrimaha federaalka muddo 6 bilood gudahooda. In golaha baarlamaanka aqalka sare kaalin muhiima ku yeesho hirgelinta federaalka. Hindise sharciyeedyada cusubi waxay ka bilaaban karaan labada aqal ee baarlamaankaba, waana inay labada aqalba ansixiyaan hindise sharciyeedyada ka hor inta aan madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalku saxiixin. In hindise sharciyeedyada lagala tashado dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, gobolka Banaadir iyo guddiyadooda farsamo ee golaha ka hor inta aan la horkeenin golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda federaalka, si aysan caqabad ugu iman dhaqangelintooda. In la kordhiyo xarumaha federaalka ee dowladaha xubnaha ka ah, lana dhaadhiciyo adeegyada muhiimka ah sida baasaboorada iyo tasdiiqa shahaadooyinka. In la dedejiyo dhismayaasha golayaasha deegaanka, lana kordhiyo aqoontooda iyo tayadooda, si bulshadu talo iyo cod ugu yeelato adeegyada asaasiga u ah noloshooda. Arrimaha doorashooyinka 2020, in si wada jir ah loola shaqeeyo, talana laga yeesho sidii dalka doorasho hal cod iyo hal qof ay uga dhici lahayd, lana abuuro jawi arrintaas suurtogeliya. In guddiga doorashooyinka qaranku ku sameeyo wadatashiyo loo dhan yahay 90 maalmood gudahood, si heshiis siyaasadeed looga gaaro caqabadaha hortaagan doorashooyinka. In gacan buuxda la siiyo Guddiga doorashooyinka qaranka, lana raadiyo dhaqaale lagu fuliyo doorashada 2020, iyadoo la isku tashanayo, beesha caalamkana la kaashanayo. Waxaan ku boorinaynaa, waxaan ku bogaadinaynaa maamulka Somaliland habsami u socodka ololaha doorashada oo ay ka muuqato xasilooni siyaasadeed, waxaana rajaynaynaa inay si nabadgelyo ah ku dhammaato. Arrimaha la xiriira dib u eegista dastuurka, waxaa lagu heshiiyey in dowladdu maalgeliso dib u eegista dastuurka si loo hubiyo lahaanshaha geedi socodka dastuurka, laguna daro miisaaniyadda 2018-ka. Waxaa lagu heshiiyey in baarlamaanka dowlad goboleed dowladaha xubnaha ka ah ay waxaa lagu heshiiyey in baarlamaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku kaalin ku yeeshaan dhammaystirka dib u eegista dastuurka ka hor inta aan la horkeenin golayaasha baarlamaanka iyo xukuumadda federaalka ah, si loo hubiyo kalsooni shacab iyo wadatashi buuxa. In la xoojiyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka tiro ahaan iyo tayo ahaanba. In laga shaqeeyo iswaafajinta dastuurka dowladaha federaal, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. In la dedejiyo golaha adeega garsoorka federaalka, lagana yeesho wadatashi loo dhan yahay. Arrimaha mashaariicda horumarineed iyo gargaarka bini'aadanimo, iyadana waxaa lagu heshiiyey qodobada soo socda. Waa in mashaariicda horumarineed, gargaarka bini'aadanimo iyo deeqaha maaliyadeed loo gaarsiiyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir si isu miisaaman, loona saaro guddi farsamo oo labada dhinac ah oo kasoo tala bixiya. Waa in hay-adaha caalamiga ah iyo UN-ku ka howlgalaan dhammaan xarumaha deegaan kasta oo suurtagal ah si adeega loogu dhoweeyo bulshada. Iyo ugu dambayn, in la dardargeliyo gurmadka bini'aadanimo goobaha ay weli abaaruhu ku dameeyaan, lana helo xal waara oo arrimahan looga hortago si kama dambaysa. Intaasi waa qodobadii lagu heshiiyey shirka ka soo baxay. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay in hortiina madaxdu imika ay ku saxiixdo heshiiskan.